Soo dhawaada Kheyre, waxaan rabnaa inaan ka hadlno arrimihii markaasi ee ku saabsanaa gabadhii Mas-uunsi ah iyo ninkeedii hore Cabdifitaax ay isku laabteen. Dadka baraha bulshada ayaa waxay soo qaadanayaan, war sidee iskugu laabteen ninkii la dilay ee la dhaawacay ee xaniyaha jugta laga gaarsiiyey ee gacanta laga jebiyey ee waxaas loo geystay, sidee iskugu laabanayaan? Horta dadka baraha bulshada ku jiro waa dad dulmi badan. Dadkan ayagaa shalay isqabay, way isku dhaceen, dhibaata la isgaarsiiyey, haddana waxaa uga heshiiyeen. Muqdisho tegay, wuu ka degay, waxaa la yidhaha way soo dhaweysay gabadha, wayna isku laabteen. Maxaa dhiba ku jiro nin iyo naag kala tegay hadday isku laabtaan? Dhibaatada ku jirto ama waxyaabaha aad arkaysaan maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro horta dhibaatadooda badan, fidnadooda badan, problem abuurkooda badan. Marka ma fiicno in dad maanta isdagaalay, maxaa la yidhaha, ama kala tegay haddana dib inay isugu laabtaan. Dee culeys ma lahan, waa wax fiicanba. Halkii laga taageeri lahaa, la dhihi lahaa wiilkaas gabadhaas oo isku laabteen oo farxad laga muuji lahaa, ayaa waxaa leeyahay see isugu laabteen? Ma ninkii ninka madoqona gabadhii disho ma ku laabtay? Kan meeqaa la isdilaa? Weligeeda la isdhibi jiray oo la isdili jiray oo wax la isgaarsiin jiray. Taariikhda Soomaalida boqolaal sano dhibaato isu geysan jirta, haddana waxaa waa laga gudbi jiray. Dee ninka raggaana waa ninka gabadha xaaskiisa dhibaatada u geysa ka gudbo waay. Wuu ka gudbay ninkan, go-aan oo qaatay si wanaagsan oona uga gudbay. Marka maxaa problema u aragtaan idinka haddii ninkaas xaaskiisa Mas-uunsa ku laabtay? Cilada idinka idin haysata maxay tahay? Mise dadka waxaa waaye dadka jecel in la kala tago, in la isdagaalo, in la isfuro, laisku soo dhawaanin, la hadal hayo baraha bulshada, markan oo Daar Calisoo maxkamadiisa la galo, lagu sheeg sheego, saasaa rabtiin, wax kale ilama rabtiin. Ruuxan dheer, arrintaas waa ceeb, waa wax laga fogaado, waa wax laga xumaado, waa waxaan markaas suuragal ahayn ina maanta aad sheeg dad qoys ah oo markaas inta isku dhaceen haddana dib isugu laabtay inaad kala geysaan, wax fiican maaha. Daar Calisoo ragga ugu weyn yahay iyo dad kale arrimaha bulshada ku jiro dhammaantoodba waa dulmiilayaal, dulmi ayay la wareegayaan. Ninkan naagtan waa kala tagaan, waana isku laabtay, ayagana maanta ogola. Beri hadday kala tagaan ayaga kala tagaan, hadday isla joogaan ayagaa isla jooga. Maxaa kaaga xiran adi? Maalin walba in wax la iska hadal haya jeceshiin, oo maalin walba la kala tagaa jeceshiin, oo maalin walba qoys burburaa jeceshiin. Waxaasna wax laga fiican adduunka Ilaahay. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu yidhahday, waxa ugu necbahay inaan maqlo waa dalaaqad dhaceyso. Dalaaqad dhaceyso wax fiican maaha. In qoys kala tago, burburo, wax ka xun ma laha. Dadkuna waxay leeyihiin maya, waa in la kala tagaa, saana u geystay ninkan waa hebel, ninkan waa reer hebel, hebele heble hebele waay, way dulmisay kan. War adi maxaa kaaga xiran? Waxay rabta ahaatee, asaguna wuxuu raba ahaadee, maxaa kaaga xiran? Dadkan hadday heshiiyaan, isfahmaan, isku soo dhawaadaan, maxaa la yidhaha, ubada isku dhaleen, cunug bay isku hayaan, haddana waxaa waaye inay sii wada noolaadaan ayaga ogolaada. Adiga marka dhibka ku haysto muxuu yahay ala qaylinaysa? War dadka Soomaalida waa la yaabana dhaqamada iyo waxyaabaha la soo baxeen, weliba social media dadka ay ku hayaan ma malayn kartid. Waxaa arkaysaa gabar gurigeeda u dhisan yahay, reerkeeda haysato, carruurteeda haysato, ee TikTok inta soo gasho qoys kale burburinayso. Bal fiiri, ayada keeda ma burburinayso, lama soo hadal qaadi karo, lagama hadli karo, looma dhawaan karo, haddana qoys kale inay burburisay rabtaa. Fitnada inta badan waxa abuur waa dad saas oo kaleeta. Gabadhan waxay doonaysaa gabadhaas in la furo oo qoyskeeda la hadal hayo oo la kala diro. Ayada teedana waa u gaar, lama taabtaan waayba, maba laga hadli karaba qoyskeeda. Haddii laga hadlo dagaalay ka xigtaa, guri kalena way burburinaysaa. Arrintaas waa ceeb oo waxyaabaha hadda dad dumar badan aan ku aragna baraha bulshada ku jiro oo dhibaatadaas geysanaya. Marka ha laga waanto waan dheeleen arrintaas. Mar walba ay soo noqotaa. Qof gurigiisa u dhisan yousan guri kale idinka duminin. Oo waxyaabaha baraha bulshada dadka ku jiro, dad badan oo la qabo xaasle guryahooda joogo, ama niman badan oo maxaa la dhahaa xaasas leh oo guryahooda loo joogo ayaa dhibaato qayb ka ah. Marka ha laga digtoonaadaan dhihi lahaa burburka qoysaska. Daar Calas uu kow ku yahay, Daar Calas uu gurigiisa u dhisan yahay, reerkiisa wuu haystaa, xaasas in laba inuu qabaa la sheegay, labadoodaba wuu haystaa, dhib ma haysto. Haddana waxa waye dad kale inuu wax kala burburiyaan oo la kala tago iyo wax la waxay uu jecel yahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoobo. Baraha bulshadana wax ka socda wax fiican maahin. Mise Unsi Caftaaxna hadday isku laabtana loo hambaleeyo, dhibaatadana ummadda ha laga daayo. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.